Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo maxkamad la tiigsanaysa xubno ka tirsan mucaaradku ay ku eedaysay inay ka been sheegeen dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyaha golaha shacabka oo isku khilaafay in muddo kordhin loo sameeyo baarlamaanka 10aad si ay u doortaan madaxweyne cusub. Turkiga oo Soomaaliya kaga guulaystay Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Guddigii loo xil saaray xaqiiqa raadinta xiisada dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo soo gabagabeeyey baaritaankii ay wadeen, warbixin cusubna soo saaray. Iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo dacwad ka dhana Jenaraal Xuud u gudbiyey xubnaha ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, laamaha garsoorka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa baaritaan ku haya xubno ka tirsan mucaaradka kasoo horjeeda dowladda federaalka, kuwaasi oo dhawaq kasoo yeeray ku sheegay in ay ku dhinteen dhalinyaro Soomaaliyeed oo tababar loogu qaaday dalka Eritrea dagaalkii dhex maray dowladda Etoobiya iyo jabhadda deegaanka Tigreega ee TPLF. Mas-uuliyiinta laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya oo saacadihii ugu dambeeyey ka arrinsanayay dhibaatada ka dhalan karta kicinta dadweyne ee ay sameeyeen xubno ka tirsan mucaaradka oo ku wargeliyey waalidiinta Soomaaliyeed ee ubadkooda tababarka loogu qaaday Eritrea in ay ku geeriyoodeen caruurtoodu dagaalkii ka dhacay waqooyiga dalka Etoobiya, taasi oo dowladdu ay ku tilmaantay dembi qaran oo aan loo dulqaadan karin, iyadoo oo laga duulayo dhibaato kasta oo ka dhalan karta kicinta dadweynaha ee ay mucaaradku sameeyeen iyo isku horkeenidda shacabka iyo dowladda, ayaa hay-adaha garsoorka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay iminka u qalab qaateen sidii xubnaha mucaaradka ee hadalladaasi ka dhawaajiyey kuna baahiyey barahooda internetka lala xisaabtamo. Isla xisaabtanka iyo baaritaanka lagu sameynayo xubno ay ka mid yihiin musharaxiin u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa loo marayaa in dhammaan shakhsiyaadka uu kasoo yeeray dhawaqa ah in la xasuuqay dhallinyaradii tababarka loogu qaaday Eritrea laga dalbado in ay keenaan caddaymo muujinaya hadallada ay soo bandhigeen. Intaa kadib dowladda federaalka ee Soomaaliya, khaasatan hay-adaheeda dhinaca cadaaladda, ayaa sida la aaminsan yahay awood u yeelan kara in ay maxkamad la tiigsadaan oo ay dembiyo kusoo oogaan xubnaha ka dhawaajiyey in dhallinyaradaasi lagu dilay dagaalkii ka dhacay dalka Etoobiya, haddii ay keeni waayaan caddaymo rasmi ah oo ay been abuur noqdaan wararka ay bulshada la wadaageen oo abuuray dibadbaxyo iyo iska horkeenka waalidiintii dhalay ubadkii tababarka loo qaaday iyo dowladda dhexe. Laamaha cadaaladda dowladdu waxay sidoo kale uga gol leeyihiin dacwad ku oogista xubnaha mucaaradka ee dowladda ka hor keenay waalidiinta in lagu difaaco sumcadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, oo dowladda federaalku ay saacadihii ugu dambeeyey sheegaysay in duulaan ay kusoo qaadeen xubno horay dalka xilal uga soo qabtay iyo kuwo iminka uu damac kaga jiro in ay hoggaanka dalka qabtaan. Waxay dowladdu sheegtay in marnaba aan la hakin doonin dhismaha ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo sanadihii ugu dambeeyey guule isdabajooga laga gaaray, laguna guulaystay in la xoojiyo awoodda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, sida kumaandooska, nabad sugidda iyo booliska oo iminka leh tayo iyo tababar ku filan, kana qayb qaadanaya xasiloonida iyo difaaca qaranka Soomaaliyeed. Waxaase loo arkayaa dhaawac iyo dhabarjab weyn in dhismihii ciidamada qalabka sida ay duulaan kusoo qaadaan xubno xilal doon ah, iyaga oo ka dhawaajinaya in dowladda aan lagu aamini karin tababarka dhallinyarada Soomaaliyeed ee uu hamigu kaga jiro inay ka mid noqdaan qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, maadaama sida ay ka dhawaajiyeen xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha ay sheegeen in dowladdu ay dayacday dhallinyaro tababar loo qaaday una adeegsatay dagaal ka socda dal shisheeye oo aan qusayn wadankooda hooye ee Soomaaliya, arrinkaasi oo ay ku tilmaameen mas-uuliyad darro weyn iyo dembi qaran. Hase yeeshee dowladdu ay iska leexisay eedayntaasi, gaashaankana u daruurtay in dhallinyaradii tababarka loo qaaday ay ku dhinteen dagaalo ka dhacay gudaha dalka Etoobiya, iyada oo qirtay in dhallinyaradaasi ay weli tababar ku maqan yihiin, dalkoodana kusoo noqon doonaan marka ay usoo dhammaadaan tababaradu.
Waxaase dacwad ku oogista xubno xasaanad leh oo ay ku jiraan xildhibaano qaran iyo musharaxiin xilka madaxweynaha Soomaaliya u hanqaltaagaya ay noqonaysaa arrin ku cusub Soomaaliya, oo haddii ay ku dhaqaaqda dowladda federaalku keeni karta in lala xisaabtamo oo shaqsi kasta oo xil haya ama xildoon ah oo ku xadgudba qarannimada Soomaaliya kana been sheega dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku celceliyey marar badan inay soo celin doonaan sharafka iyo karaamada Soomaaliya, islamarkaana aanay u dul qaadan karin in lagu xadgudbo qiyamka dowladnimada Soomaaliya. Cid kastoo arrinkaasi ku kacdana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono, taasi oo ka dhigan in hay-adaha garsoorka dowladdu ay iminka awood u leeyihiin inay dacwad kusoo ogaan xubnaha garabyada mucaaradka ee ka dhawaajiyey in dagaalkii Itoobiya ka dhacay ay ku dhinteen dhallinyaradii Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday waddanka Eritrea. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa isku khilaafay muddo kordhin loo sameeyo baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya si ay u doortaan madaxweyne marka la gaaro 8da bisha fooda nagu soo haysa ee February, waqtigaasi oo loo madlan yahay inay dhacdo doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Balse haddii iminka kadib laga soo doorto gobolada dalka xubno ka mid noqda labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, aanay suurtagal ahayn in waqtigaasi ay dhacdo doorashada madaxtinimada oo ay dib kaga dhacayso. Muddada xilhaynta madaxweyne Farmaajo oo ay ka hadhay 20 casho oo keliya ayuu soo jeediyey guddoomiyaha golaha shacabka oo garab ka helaya xubnaha iminka ka tirsan labada aqal intooda badan in baarlamaanka iminka jooga muddo kordhin hal sano ah loo sameeyo, kadibna ay doortaan guddoonka cusub ee labada aqal ee baarlamaanka dalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Hal sano kadibna lasoo doorto xubnaha ka mid noqonaya labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, taa oo meesha ka saari karta in dalka ay doorasho baarlamaani ah ka dhacdo sanadkan aan ku jirnay ee 2021. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay garab taagan yihiin saddex ka mid a madaxda dowlad goboleedyada iyo xubnaha xukuumadda waxa uu diiday soo jeedinta guddoomiyaha golaha shacabka oo uu ku tilmaamay mid hoos loogu dhigayo sumcadda dowladda uu hogaaminayo oo ku eedaysnaan doonta haddii dalka ay ka dhici weydo doorasho baarlamaani ah in ay ku guuldaraysatay qabashada doorashada Soomaaliya markii ugu horreysay. Waxa uu sheegay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in doorashada la gudageli doono maalmaha soo socda, xitaa haddii xal laga waayo dhinacyada mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Hase yeeshee soo jeedinta guddoomiyaha baarlamaanka waxaa taageeray inta badan musharaxiinta garabyada mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka oo aaminsan in haddii muddo kordhin loo sameeyo baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya ee muddadu ay ka dhammaatay sanadkiina dhaafay ee 2020kii ay awood u yeelan karaan in ay doortaan madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo guddoonkooda, taa oo meesha ka saaraysa in doorashada baarlamaanka Soomaaliya ee 2022 ay xiise gaar ah u yeelato dhinacyada mucaaradka, maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, islamarkaana si xasiloona ay ku dhici karto doorashadu, maadaama waqtigaasi aanay jirin cid cod uga baahan xubnaha lasoo dooranayo. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ay kolkii horeba doorteen xubnaha labada aqal ee iminka talada haya ayaa la sheegay inuu welwel ballaaran ka qabo inaanay mar kale cod siin doonin una dooran doonin madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka xubnaha iminka ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka badan 300 oo mudane. Waxa uu isku dayayaa in lasoo dhiso xubno cusub oo u badan dhalinyaro aqoon-yahano ah oo dhankiisa u janjeera, kuwaasi oo markii labaad u dooran kara madaxweynaha Soomaaliya kuna aamini kara kursiga ugu sarreeya dalka oo uu hanqaltaagaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Soo jeedinta guddoomiyaha golaha shacabka oo kasoo bilaabatay Turkiga oo uu iminka booqasho ku jooga ayaa la sheegay in maalmaha soo socda la dardar gelin doono oo aan xitaa loo joojin doonin diidmada madaxweyne Farmaajo, isaga oo isku dayaya in uu ka gado damacaasi qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada siiba Puntland iyo Jubbaland, oo haddii ay aqbalaan in muddo kororsi loo sameeyo baarlamaanka kadibna ay beesha caalamku ku cadaadin doonto madaxda dowladda dhexe iyo saddexda dowlad goboleed ee la safan ee Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed.
In muddo kororsi loo sameeyo baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya waxay dan u tahay xubnaha iminka kuraasta ku fadhiya oo intooda badan aaminsan inaanay dib usoo laaban doonin, maadaama kursi kasta ay u sharaxan yihiin ku dhowaad 10 musharax oo mid kasta uu doonayo in kursigaasi uu ku fadhiisto. Hase yeeshee, haddii muddo kordhin hal sanaa loo sameeyo, waxa ay u laabqaboojin doontaa xubnaha ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo markaasi dhankooda isku diyaarin doona in ay ka macaashaan musharaxiinta u hanqaltaagaya guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo kursiga madaxweynaha. Isku dhaca cusub ee guddoomiyaha golaha shacabka iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu sidoo kale kusoo aadaya iyada oo horay ay isku khilaafsanaayeen guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taa oo keentay in Cabdi Xaashi uu ka mid noqdo mucaaradka kana janjeersado dhinaca Villa Soomaaliya, isaga oo iminka doonaya in loo soo gacan geliyo doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee Soomaaliya oo ay dowladdu magacowday guddiga maamulaya, hase yeeshee uu ka biyadiiday. Dib u dhaca doorashooyinka Soomaaliya ayay dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ku lugta leh ee u badan beesha caalamku waxa ay dalbanayaan in laga digtoonaado dhibaatooyinka ka dhalan kara, islamarkaana laga hortago in dalku uu noqdo doorasho la-aan marka la gaaro 8da bisha soo socota oo uu dhammaan doono muddaxileedka madaxweynaha talada haya. Waxaana horey u dhammaaday muddaxileedka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo haddii ay dhacdo ka dhigi doonta in dhinacyada kursiga jooga waqtigaasi wixii ka dambeeya aanay sharciyad haysan, loogana baahan yahay in ay keenaan xal dalka lagu badbaadin karo. Warbaahinta Aljaziira ee laga leeyahay dalka Qatar ayaa warbixin ay daabacday waxa ay kaga hadashay sida uu Turkigu kaga guulaystay gudaha Soomaaliya loolanka kala dhexeeya dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga. Aljaziira ayaa warisay in Turkigu tan iyo markii uu saldhigga military ka furtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu saameyn weyn ku yeeshay siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, siiba dhismaha ciidamada qalabka sida oo ku dhowaad lix dufcadood oo kala dambeeyey ay kasoo baxeen saldhigga Turkisom ee Muqdisho, halkaasi oo lagu layliyo saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo askarta ciidamada booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo ciidamada kumaandooska ee Gorgor. Dhammaan ciidamadii halkaasi kasoo qalin jabiyeyna ay noqdeen kuwa ay mahadisay dowladda federaalka, iminkana ay ku jiraan safafka hore ee dagaalka. Aljaziira waxay sheegtay in taasi ay meesha ka saartay saameyntii ay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ku lahayd Soomaaliya, maadaama xilligii madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu xukunka hayay Xasan Sheikh ay xukuumadda Dubai saldhig ku lahayd magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ku tababari jirtay ciidamada dowladda federaalka. Balse tan iyo markii uu xilka yimid madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Turkiguna uu daaha ka rogay saldhigiisa militari ee Muqdisho, waxaa hoos u dhacay saameyntii Imaaraadka. Ugu dambeynna waxa ay Dubai ku qasbanaatay in ay tababarayaasheeda iyo qalabka militari ee ka yaala Muqdisho ka daadguraysato kadib markii ay isku dhaceen xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Iminka Turkigu wuxuu doonayaa in uu buuxiyo booska uu Maraykanku baneeyey oo uu gacanta ku dhigo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab oo qeybka kumaandooska Soomaaliya, waxaana taasi ay welwel kale ku abuureysaa wadamada reer galbeedka. Aljaziira waxay sheegtay in Turkigu uu noqday dalka ugu saameynta badan marka la joogo Soomaaliya, si dhab ahna u garab taagan dowladda curdunka ee Soomaaliya ee kasoo kabanaysa dagaalada sokeeye. Waxaa kaloo warbaahintan ay sheegtay in Sacuudigu uu awood u yeelan waayey inuu hawaysto Soomaaliya markii uu ka war helay in ay dowladda Turkigu la wareegtay awoodda ciidamada qaranka Soomaaliyeed, tababar iyo tayeyna ku wado, taasi oo hamiga ka dhigtay dalalka Khaliijka ee doonaya in ay Soomaaliya siyaasadeeda arrimaha gudaha ku lug yeeshaan. Wuxuu Turkigu iminka dib u dhis ku wadaa xarumaha danta guud ee Muqdisho iyo qaybo ka mida gobolada Soomaaliya, waxaana ay taasi isku soo dhoweysay Ankara iyo Muqdisho oo muddo dheer saaxiib ahaa, tan iyo markii madaxweynaha iminka ee Turkiga Rajab Tayyip Erdogan 2011kii, waqtigaasi oo abaaro baan ay ka jireen Soomaaliya, uu yimid una muujiyey garab istaag walaalnimo oo dhab ah xilli dowladaha dunidu ay sheeda ka daawanayeen Soomaaliya oo ku sugnayd marxalad adag. Aljaziira ayaa sheegtay in mustaqbalka dhow Turkigu uu noqon doono dalka keliya ee gacanta ku haya milatariga Soomaaliya iyo qalabayntiisa, maadaama iminka saddex meelood laba meelood lagu tilmaamay in dowladda Turkigu ay tababadhay ciidamada Qaranka Soomaaliyeed oo sanadihii ugu dambeeyey horumar baaxad la sameynayay. Waxaa sidoo kale ay Aljaziira warisay in Turkiga iyo Qatar oo saaxiibo ah ay iminka ku lug leeyihiin siyaasadda Soomaaliya, kana qayb qaateen dhismaha xarumaha danta guud, iyada oo si gaara loo soo qaatay dhismaha jidka isku xidha Muqdisho iyo Afgooye oo ay lacagta ku baxaysa dhiibaysa dowladda Qatar, shirkadda dhisaysana laga leeyahay dalka Turkiga. In Turkigu uu Soomaaliya kaga guulaysto dalalka Sacuudiga iyo Isutagga Imaaraadka Carabta waxay ka dhigan tahay in uu kordhay xidhiidhka Soomaaliya iyo Turkiga oo sanado badan soo jiray, taasi oo hoos u dhigtay xidhiidhkii Soomaaliya kala dhexeeyay Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Masar oo ahaa saddex dal oo saaxiib ku ah in ay la wareegaan Geeska Afrika kuna lug yeeshaan siyaasadda iyo dhaqaalaha halkaasi, balse sanadihii dambe la kulmayay guuldarrooyin siyaasadeed, iyadoo ay u dheer tahay in Turkiga oo ay cadow isku ahaayeen uu saldhigtay Soomaaliya, guulana ka soo hooyay taageerada uu siiyo dowladda federaalka. Guddigii loo xil saaray xaqiiqa raadinta xiisada diblomaasiyadeed ee ka dhexloosan dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa soo saaray warbixin cusub xilli ay soo afjareen baaritaan ay muddo wadeen. Guddigan oo uu soo diray madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka koobnaa koox diblomaasiyiin ah iyo taliyaal ciidan, waxayna booqashooyin ku kala bixiyeen Muqdisho, Nairobi iyo sidoo kale xadka haatan xiisadu ay ka taagan tahay ee ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa wafdigan oo uu hogaaminayay Aadan Xasan Aadan iyo Yaasiin Cilmi Buux ay tageen Muqdisho, Nairobi iyo magaalooyinka Mandheera iyo Buulaxaawo oo dhaca xuduud beenaadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya, si ay ugu kuurgalaan waxa la isku hayo, ubuucda xiisadda iyo cidda gardaran. Waxay Kenya kula kulmeen wasiir dibadeedka Kenya Raychelle Omamo iyo wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya Monica Juma iyo sidoo kale abaanduulka ciidanka difaaca Kenya ee KDF Robert Kibachi. Kenya ayaa wafdiga u sheegtay in aysan wax faragelina ku haynin arrimaha gudaha Soomaaliya, iyagoo sidoo kale tusay muuqaalo dhanka dayax gacmeedka lagu qaaday oo muujinaya dhaqdhaqaaqa ciidanka Soomaaliya ee jooga xadka dhanka Mandheera iyo Buulaxaawo, kuwaasoo ay sheegeen in 20 mitir ay u jiraan iyaga, taasi oo ay ku sheegeen halis kusoo wajahan Kenya. Inkastoo guddigu goobaha ay booqdeen ay kusoo arkeen isku dhowaanshiyaha labada ciidan iyo taageero aan daahsaarnayn oo Kenya ay u fidinayso maamulka Jubbaland ee ka dhisan gudaha Soomaaliya. Kenya ayaa sidoo kale waxa ay keentay qiil ay ku beer dulucsanayso wafdiga, iyadoo sheegtay in qalalaasaha halkaa ka taagani uu galaaftay isku socodkii dadka labada dhinac, gaar ahaan 1200 oo arday oo Soomaali ah oo ku noolaa dhinaca magaalada Beled Xaawo una soo waxbarasho tegi jiray magaalooyinka Mandheera, Wajeer iyo Gaarisa. Guddiga ayaa sidoo kale waxa ay booqdeen goobaha la isku hayo, khaasatan aagaga ay ciidamada labada dhinac isku hor fadhiyaan, iyagoo oo qiray in Kenya ay taageero toosa siiso maamul goboleedka Jubbaland, islamarkaana ay dhistay maleeshiyaad loo tababaray wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo doonaya in dowlad goboleedka Jubbaland uu dib ula wareego degmada Beled Xaawo iyo deegaanada kale ee gobolka Gedo oo horay ay u qabsadeen ciidamo ay dowladdu ka daabushay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warbixinta ay soo bandhigeen kadib, guddigu waxa ay u dhaqaaqi doonaan xal u helista xiisada labada dal iyo daahkarogista cidda gardaran ee daandaansiga wadda, iyadoo horeyba dowladda federaalku ay usoo gudbisay cadeymo toosa oo la hordhigay shirkii urur goboleedka IGAD ee ka dhacay Jabuuti, kuwa oo muujinaya sida Kenya ay ugu soo xadgudubtay gudaha Soomaaliya uguna lug leedahay siyaasadeeda arrimaha gudaha, taa oo keentay in labada dal ay safaaradaha kala qaataan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa waxa uu xubno ka tirsan baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya, deegaan ahaana kasoo jeeda gobolka Hiiraan, kala hadlay khilaafka maamulkiisa kala dhexeeya Jenaraal Abuukar Xuud oo ku sugan duleedka magaalada Beledweyne, kana hor istaagay Cali Guudlaawe inuu tago magaaladaasi oo la doonaya in caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle uu ka dhaco. Xiisada gobolka Hiiraan oo dhinacyadu ay isla soo qaadeen ayuu madaxweyne Guudlaawe ka codsaday xubnaha deegaan ahaan kasoo jeeda Hiiraan kuna haybta ah Jenaraal Xuud in ay xaliyaan xiisada udhexaysa labada dhinac, Islamarkaana ay soo afjaraan taagtaaga iyo khilaafka siyaasadeed ee muddada ka jira gobolkaasi, kaa oo kalifay in magaalada Beledweyne ay hareeyaan dibadbaxyo lagaga soo horjeedo madaxweynaha la doortay ee Hirshabeelle, qalalaasana isu bedelay oo xitaa ay dad ku dhinteen. Kulankan ayaa intii uu socday waxa ay xubnaha labada aqal ee kasoo jeeda Hiiraan u ballan qaadeen madaxweynaha Hirshabeelle inay kala shaqayn doonaan dib u heshiisiinta, amniga iyo horumarka deegaanada Hirshabeelle, islamarkaana ay dhammayn doonaan tabashooyinka taagan, iyaga oo ka dalbaday madaxweyne Guudlaawe inuu u qoor dhiibto iyaga si ay xal ugu helaan xiisada kala dhexaysa Jenaraal Xuud. Wararka ayaa sheegaya in Cali Guudlaawe uu xildhibaanada ka codsaday in juhdiga ugu badan ay ku bixiyaan sidii loo dhexdhexaadin lahaa isaga iyo jenaraalka gadoodsan ee ku sugan gobolka Hiiraan ee Xuud, diyaarna uu yahay wax kasta oo keeni kara heshiis dhex maray Hirshabeelle iyo jenaraalkaasi. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV.